Dee ma matelaan Habar Awale, xaggana iyagu matelaan, xaggan ma garanaysa xagga ma jirto, ma jirto, ma jirto adeer.
Oo maanu suldaankii guud ee Subeer Awal ahayn
Siyaasi buu noqday.
Suldaan Xasan?
Haa, Suldaan Xasan waa siyaasi weeyaan.
Yaa waay.
Mar hadduu ninku marba xisbi taageero, haddii uu doonayo inuu sudaanka guud ee Habar Awal noqdo, halkaa dhuxu istaagi lahaa. Habar Awal buu sudaan u noqon lahaa, ka wadanida iyo ka mucaaradka iyo ka muxaafidka ah, mid walba sudaan buu noqon lahaa. Ninkii shalayto lahaa reer Sheekh Isxaaqba nasab maaha ayaa maalin walba inta kaatuma isku gurtaan oo kabaa la baxdaan aad odhanaysaa xaal baanu ku siinay. Xaalkan ku yaalla adeer, ma buur madooba xaal ka bixin kartaan? Garac buu ahaayo, waa garac oo annagaa le, maantana waa garac. Haddaanu garac ahayn maxaa waxaa ku kalifay? Horaan u sheegay anigu, waan ku uri laba ugu afdhirin waxaa Ilaahay abuuray waa geela iyo garaca. Geeluna laan qodaxle buu afka gashadaa, garacuna wuxuu doonaa buu idhahdaa. Haddaanu garac ahayn reer Sheekh Isxaaq maaha nasab buu odhan lahaa. Musabixi xukuumadda dee xukuumad buu madaxweyne ka ahaa, wuu dagaalamo, dagaal buu galay, waa laga adkaaday, waa la kala adkaadaa. Dee Sool waa laga soo saaray, maxaabiistana waa laga qabsaday. 9 bilood baa dagaal ku socday, isaguna maxaabiis buu qabanayay intaa. Buurahaa fuusheen, xidigahaa fuusheen, Isaaq ma nihin baad tidhaahdeen, wax allaale waxaad doontaan baa samaysay. Wixii intaa aad u ordayseen oo u halgamayseen waa laydin dhiibi. Miyaanu idinku dhaaranaa inaa laydin dhiibay Somaliland oo idinku aa xukuntaan? Maxaa idinka yaalla Qalbi Daari? Bal noo sheega.
Laakiin Somaliland kama talisa, dowladda federaalka ayaa intii ugu badnayd mashaariicdii ka taliso, jeelal ka dhisaysa.
Rag 25 sannadood waddanka, 35 sannadood waddanka doonayo uu ammaano kaga maqnaa baa waddanka qabsaday. Buuq iyo sawaxan iyo qaylo midna lama ogola. Waa in la xijistaa oo la xiliyo roorsadaa.
Abwaan Cismaan Kajire waxaa la arkay inta badan isagoo reeraha weliba beesha dhexe si weyn uga hadlaya. Maxaa la odhan karaa way ku kalifeen?
Annagaa nala eriyey oo 7 maalmood markay dowladdan maanta joogtay shaqada nalaga eriyey. Wasaaradda tamartaan joogo waa laga eriyey. Waa la xiliyo roorsadaa dee, raganimaa loo baahan yahay, adkaysi baa laydinka baahan yahay.
Suldaan Sabaysto ka mid ah madaxqameedka Somaliland dhawaan wuxuu hadlay, uu sheegay in xaafadiisu ay degmo degmo iyagu u qabsato, aan la bannaan bixin dabaaldega, ay xaafadooda ku koobnaadaan.
Gobolkaasi Somaliland buu ka mid yahay, ilaa iyo qiyaamahana Somaliland buu ka mid noqonaya. Meel uu qaban karaana ma jiro. Wareerka iyo isagoo hadlaya ninkii ole, ninkii halkaa ina Garaad Cali halkaa ka qiilqiilin jiray, isagoo le waddanka yaga inaad noo daynaysaan oo waddanka uu haystaa waa kii waddan buu haystaa isagu. Waa inay maantana siday u soo bixi jireen u soo baxaan, u dabaaldegaan, u ciyaaraan, ismuujiyaan. Haddii kale waxaan u qaadanaynaa inay kursiga ku ahaayeen Somaliland oo maalin walba qolada kursiga fadhidaa unay Somaliland tahay. Ragga hogaaminaya shalayto dhagxanta city dee waxay ahaayeen raggii waddan u codeeyey. Habar Jeclo waa laogyaa 95% waxay u codaysay Waddani. Yaa ka garaysanaya maanta dhagax baanu guranaynaayo beel baanu yaacyaacayna?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawa kusoo dhawaadaya telefishinka caalamiga Sahan. Waxaa stuudiyaha telefishinka nagula sugan Abwaan Cismaan Kujire. Abwaan, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka caalamiga Sahan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maalinnimadii shalay waxaa ka dhacay rabshado, dhimasho iyo dhaawac iyo hanti kalaba sababay. Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii magaalada Burco shalay ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaanan horta aanan ka jawaabin su-aasha ah, maanta oday reer baan ahay oo maalinba nin baan noqdaa, maalin abwaan baan ahay, maalin siyaasi baan ahay, maalin oday reer baan ahay. Maanta horta oday reer baan ahay oo dadka dee waxbaan kala odhanaya. Ugu horreyn waxaan ugu horreysiinayaa mudaharaadka shalayto ka dhacay Burco. Mudaharaadka dee Burco ma wada lahayna, reer baa lahaa. Reer Habar Jeclo la yidhahdaa ka mudaharaaday Burco. Waxay burburiyeen xafiisyadii dowladda, rabshad badan bay sameeyeen, khasaare badan inagu dhacay. Habar Jeclo waxaan markaa kelmadda aan leeyahay waxa weeye, beesha ah shalay Ceel Afweyn baa tagteen. Xukuumadda maanta jirta ayaa 85% ama 90% aad u codayseen. Xukuumaddii aad soo dhisteen ee aad shalayto u mashxaradayseen ee aad Ceel Afweyn u tagteen, iyadoo aan 3 bilood ka soo wareegin inaad dhagax ku xijisaan, meesha ma qabato. Mashxaradda hore ee degdega ah iyo dhagax gurashada degdega ah kala daaya, labadaas meesha ma wada qabtaan. Xukuumadda idinkaa soo dhisay, idinkaa meesha keenay, khalad iyo sax wax alaale waxay la timaado waa inaad ku taageertaan. Siyaasadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland taallaana, ninka aad la socoto waa inaad khalad iyo saxba taageertaa, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay labadaba.
Hadduu khaldan yahay oo aad khaladka sheegto, eedaalaad noqonaysaa. Way dhacdaayo anigoo Kulmiye ka tirsan baan aragtidayda hadlay. Xisbigan ka tirsanaa berigaa. Aragtidaada maxaad u sheegaysaabaa dee xisbiga lagaga saara. Lama ogola Somaliland siyaasadda taalla inaad aragti iyo ma garanaysaa ee aad choice ma lihid. Xukuumadda aad taageerto ama xisbiga aad taageerto, khalad iyo saxba waa inaad taageertaa. Shalay baad soo doorateen, maanta durba noo soo ooyeysaan oo dhagax noo soo guranaysaa oo xafiisyada dowladda jiibinaysaa. Haddii halkaa khalad ka soo baxo, ciddale waa garanaysaa dee shiida hordo xafiisyadooda iyo dukaamadooda. Waa nimankii Ceel Afweyn idin geeyay, idinku yidhi dee dowladda doorta. Waa garanaysaanoo waa salaadiinta iyo ganacsatay ahaayeen. Maxaad nooga jijibinaysaan xafiisyada dowladda aad noogu buuqaysaan durba? 7 cishaa soo ooyeysaan durba. Looma baahna waxaa. Xukuumadda taageera, ku adkaysta halkii aa marteen, xiniyihii aa ku doorat, xiniyihiinna waa idinkii sanduuqa ku guray, choicekiinina waa idinkii sanduuqa ku guray, raganimadiinina waa idinkii sanduuqa ku guray. Goormaa durba soo ooyeysaan? Maalin walba ma sidii goolli baa xaragtay baa reer isku hor tuuraysan aydan waxba la gelino, mise haddana noo soo ooyeysaan mar kale? Shalay baad Muuse isku hor tuurteen aan ogeyn. 3 bilood intaydaan joogin baa mucaarad noqoteen ood soo qayliseen. Maantana Ciraad isku hor tuurteen idinkoo aan waxba la gelin, wax allaale waxa la gashin iyadoo aanay jirin. Maanta haddana dib soo ooyeysaan. Waar ku adkaysta meesha aa marteen. Buuq dambe iyo qaylo dambena kama ogol. Maxaabiistay sii daynaysaa, waxay doontaabay dowladdu samaynaysaa, halkay doontaabay marinaysaa. Jooskiinni iyo raganimadiinni iyo codkiinni oo idinkii sanduuqa ku guray. Looma baahna maanta qaylo iyo buuq, waddankana qaylo kama ogolin.
Waay.
Habar Jeclo horta marka hore iyaga intaasaan leeyahay. Khasaaraha iyo mudaharaadkaa dhacay iyo waxaasoo dhan iyagaa ka mas-uula, cid kale kama mas-uulaha. Xukuumadduna kama mas-uulaha, cid kalena kama mas-uulaha.
Shacabka ka mas-uula miyaada?
Shacabkaa ka mas-uula. Xukuumaddii ay doorteen ee ay shalay codka ugu rideen ayay leeyihin maxay u sii daynaysaa maxaabiista, maxay kan u samaynaysaa? Soo adigu maad soo dooran hadday samayso, maxaad uga daba qaylinaysaa? Ku adkayso dee meesha aad u joog.
Laakiin saraakiil badan baa ka xidhan shacabka Somaliland.
Saraakiisha Somaliland oo dhan bay ka xidhanta.
Waan gartay in la Waay.
Markaa horta taa waan u soo socdaa. Qodobkaa horta Habar Jeclaan leeyahay, waxaan leeyahay ku adkaysta halkii amarteen. Oohin maalin walba joogta iyo mashxarad maalin walba joogto degdega uma baahin inaad halkiina ku adkaystaan leeyahay. Habar Jeclo iyaga taasaan leeyahay.
Waa Deegaanka kasoo jeeda.
Reerka la yidhaahdo Habarawal iyagana kelmad baan odhanaya. Maanta ila oday reer baan ahay.
Waay.
Habarawal waxaan leeyahay, reer ballaadhan baa tihiinoo Somaliland ka tirsan. Cid idinka dhaqaalo badan iyo cid idinka istiriishaad badan iyo cid idinka tira badan midna ma jirto. Sidii raggu waxu mucaaradi jiray dee waxu mucaarada haddaa wax mucaaradasaan. Kafeteriyaanna laga qaaday, qof baa kaalin laga qaaday, qof baa shaqo laga eriyey, islaantii caanaha keeni jirtay madaxtooyadaa la eriyey. Ma waxaasaa maanta cid idinka dhegaysanaysaa? Waxaa ummadda hawla imanina. Raganimaa laydinka doonayaa iyo waa laydin mucaaradi jiray dee markaa kursiga haysan haddaa wax mucaaradasaan dee waddadii raggu wax ku mucaaradi jiray ku mucaarada. Laakiin maalin dambe yaanaan arkin waxaa waa shuban waxaasee dee maaha, lama odhan karo dee waxaas waa mucaaradad lama odhan karo. Annagaa nala eriyey oo 7 maalmood markay dowladdan maanta joogtay shaqada nalaga eriyey. Wasaaradda tamartaan joogo waa laga eriyey. Waa la xidhiyo roorsadaa dee raganimaa loo baahan yahay, adkaysi baa laydinka baahan yahay iyo inaad soomaad garan. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay beri hore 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 waxaan maqli jiray mahmaa tidhaahdaa awal iyo abaydinba waxaanay helayn bay u ooyaan. Rag baa adeer qabsaday waddanka dee waana lagu tartamay waana la kala hela. Waxaanaad la qaylinaysaan waa wixii ma garanaysaay ay u doonayeen marka horeba. Dee maxaad u ooyeysaan xijista de markiina 35 sannadood baa madaxtooyada ku jirteen. Maanta inaad hadashaanba maaha. Mucaaradada haddaad wax mucaaradaysaanna tii raggu mucaaradi jiray baa laydinka baahan yahay. Wax ummaddu idinku raacdo oo istiraatiijiyada oo nadaama la kaalaya. Buug dambe annaga hanoo soo qorinayo anaan idinku arkin idinkoo buug dambe sita. Iyagana horta intaasaan leeyahay, aan dhamaysto anugu.
Waay.
Garxajis reerka la yidhahdana midh baan leeyahay. 35 sannadood baa qaylinaysiin, buurahaa fuusheen, xidigahaa fuusheen, Isaaq ma nihin baad tidhaahdeen, wax allaale waxaad doontaan baa samaysay. Wixii intaa aad u ordayseen oo u halgamayseen waa laydin dhiibi. Miyaanu idinku dhaaranaa inaa laydin dhiibay Somaliland oo idinku aa xukuntaan? Maxaa idinka yaalla Qabridahare? Bal noo sheega. Maxaa Jigjiga idinka yaalla? Awaare maxaa idinka yaalla? Maxaa Daarood u leefleefaysaan oo dhudhukanaysaan? Aamina waddankiina. Waddankii waanu idin dhiibnay. Walaaladiin ku dhundhunkada, walaaladiin la jooga. Haddii ay wax kale idinka maqan yihiin noo sheega. Dukaamada Habar Jeclana waa idinku daranaa haddii ay idinka maqan yihiin. Malaa dukaamada dee Habar Jecliyo kuwa Habar walbaa doonaysaan, dee iyagana waa idinku daraynaa. Sheega dee waxa idinka maqan.
Ku adkaysta, haddii kale qarankii Somaliland maanta idinkaa madax ka ah. Wixii aad u buuqayseen, buuraa u koriseen, risaasta u ridayseen, u qaylinayseen, u buuqayseen, geed dheer iyo geed gaaban ba u fusheen laydin dhiibi. Maxaa adeer idinka maqan? Noo sheega wax idinka maqan, waa idinku daraynaa. Maalin dambe yaanaan arkin idinkoo Daarood liifliifaya. Ninkii shalayto lahaa reer Sheekh Isxaaqba nasab maaha ayaa maalin walba inta kaatuma isku gurtaan oo kabaa la baxdaan aad odhanaysaa xaal baanu ku siinay. Xaalkan ku yaalla adeer ma buur madooba xaal ka bixin kartaan? Garac buu ahaayo, waa garac oo annagaa le, maantana waa garac. Haddaanu garac ahayn maxaa waxaa ku kalifay? Horaan u sheegay anigu waan ku uri laba ugu afdhirin waxa Ilaahay abuuray waa geela iyo garaca. Geeluna laan qodax le buu afka gashadaa, garacuna wuxuu doonaa buu idhahdaa. Haddaanu garac ahayn reer Sheekh Isxaaq maaha nasab buu odhan lahaa. Annaga xaal nagama bixin kartaan, lagumana mateshaan. Annaga dal baanu idiin dhiibnay oo dalkii idiin dhiibnayo, wixii aad doonayseen idinka maqnaa idiin dhiibnaya. Hadday wax kale idiin hadheenna noo sheega, waa idinku daraynaa. Haddii kale maalin dambe yaanaan arkin idinkoo meelaha taagan oo marba meel u dusaya. Maxaa idinkoo keliya idin geeyey Qalbi Dahare iyo Jigjiga idinka yaalla iyo Awaare? Maxaa dadka kale u tegi waaye? Waxaan idinka maqana gaarka haddee noo sheega. Iyagana intaa ayaan leeyahay. Xukuumadda ay hadhay, xukuumadda Somaliland iyagana kelmid baan leeyahay. Qarankii Somaliland, haddii maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo Sool Bari ay Somaliland ka maqan yihiin oo qaranka Somaliland laga qabsadayna, qarankii Somaliland maanta idinkaa xukuma oo madax ka ah. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan baa madax ka ah. Miyaanu idinku dhaaranaa inaa waddanka haystaan oo aad idinku xukuumad ka tihiin? Idinkaa laydinka baahayay istaraatiijiyadii maxaabiista lagu soo deyn lahaa, kuwa la haystana lagu sii deyn lahaa, kuwa xaggaa ku xidhna lagu soo deyn lahaa. Sool Bari iyo xuduudkii Somalilandna idinkaa laydinka doonayaa sidii loo raacdin lahaa. Haddii Muuse Biixiyo Habarewo laga haysto maxaabiistoo Sool Bari laga qabsado aad saa aaminsan tihiinna, dee adeer kuwan xidxidhan iyagaa soo qabsaday, ha ka sii daynina, ilaa cadaalad baa la doonaya. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, dalka shacabka maanta jooga iyo jamhuuriyaddii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo dowladdii iyo dhaqaalihii iyo wixii waddanka yaallay maanta idinkaa gacantiinay ku jirtaa. Cadaaladdiina idinkaa laydinka rabaa. Laakiin Garxajis baan marka aan la hadlayo, Garxajis baan la hadlayo, Garxajis baan leeyahay maxaa meesha idinka yaalla? Xaalka aad bixinaysaan muxuu yahay?
Oo
Muxuu isagu uga bixin waayey reer Isxaaqnasa maaha? Xaalku muxuu uga bixin waayey? Waa markii labaad ee Suldaan Daa'uud iyo rag la socdaa intay tagaan ay yidhahdaan xaal baanu bixinaynaa. Xaalka ay bixinayaan muxuu yahay? Makaasoo kale xaal laga bixiyaa? Ninkii intuu isu soo taagay yidhi dad idinka nasab roon, aa ka nasab roon tihiin oo aa ka nasab fiican tihiin oo aan nasab ahayn, ayaa maalin ninkii waxaa ku hadlayey Isaaq waxaa kula hadlayey, iyagu maan reer Isxaaq ahayn, maxaa u geeyey?
Siyaasiyiin ka mida beesha Suldaan Daawud baa la socday.
Dee way u ekaanaysaa, way u ekaanaysaayo.
Waay waay.
Mar haddii ay xukuumaddu tallaabo ka qaadi weyday oo ay nimankii halkaa tegey ee waxaa ku hadlayey ay tallaabo ka qaadi weyday, ee weliba waxa afkooda ka soo baxaya aanu maqlaynay, dee waxa way u ekaanaysaa oo ay xidhxidhi weyday xukuumadda waddanka iyadaa ka mas'uuladii. Qofkii khalad galay, qaranka khalad ka galay, Somaliland khalad ka gala, waa inay tallaabo ka qaada xukuumaddu. Hadday ka qaadi weydo, dee waxaa dadku sheegayaa waxbaa ka jiraya.
Madax dhaqameed ka mida beesha Subeer Awal dhowaan waxay soo saartay buug ee ku ugu magac dartay aargoosiga xukuumadda Ciro. Subeer Awal ba cid bay dulmiyeenoo waa laga aargoosanaya.
Dee argoosiba mar hadday sheegeen wax iyagaaba caddeeyey inay dembi hore galeen.
Waay.
Argoosi maxaa keenay? Maxaa yaa laga argoostaa? Waxaa laga argoostaa qofka ku dakhra Soomaaliya dakhar ku lahay ee aad godob ka geshid baa laga argoostaa.
Godob ka geshid. Waar.
Waxaan leeyahay anigu argoosi wax leeyahay meesha ma yaallana, waa la tartama. Wixii loo tartamayna waxaan dalka yaalla unbay xabuub laydinkaga tegi maayo xijista. Rag 25 sannadood waddanka, 35 sannadood waddanka doonayo uu ammaano kaga maqnaa baa waddanka qabsaday. Buuq iyo sawaxan iyo qaylo midna lama ogola. Waa in la xijistaa oo la xiliyo roorsadaa. Lama baahna shuban iyo qaylo iyo buuq iyo hadal iyo buub la qoro iyo meelbaa iyo cafeterian, waxaas wax meesha qabta maaha. Waa in la xijistaa. Muddadooda ha loo tiriyo, waktigooda ha qaataan, wax allaale waxay doonayaan ha sameeyaan. Waa la doortay, Jamhuuriyadda Somaliland baa dooratay, shacabka Somaliland baa doortay, iyagaa mas'uuliyadda la saaray, iyagaa cadaalad laga rabaa. Hadday samayn waayaan iyaga u taallaa, hadday sameeyaanna iyaga u taallaa, laakiin waa in la xijistaa.
Abwaan Cismaan Kujireemku mucaarad baa afkii mucaaradka ku hadlaya mise afkii muxaafidka?
Ku hadli maayo afkii mucaaradka.
Waay
Maanta waxaan ku hadlayaa af oday.
waay.
Ummadda waa in runta loo kala sheegaa.
Waay.
Cid walba waa in hadhaageeda loo sheegaa. Habar Jecla hadhaageeda loo sheego. Waxaan ku dowladda waa soo doonateen, waa soo doorateen inta xilligeedu dhammaanayo, niic iyo nuuc iyo dabagal iyo waxaanay samaysay sax iyo khaladba waa inaan ku taageertaan oo dalka taagnaataan.
Oo maanay mucaaradka ahayn?
Kuwe Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo meesha martay waa la ogaa.
Habar Jeclo oo xisbi mucaarada lahayn. Haa. Waay.
Habar Jeclo, Habar Jeclo meeshay martay waa la ogaa.
Laakiin xisbi mucaarada la soo baxda. Waay.
Waxay taageertay xukuumadda Cabdilaahi Ciro, ha ku adkaysato.
Cabdiraxmaan Cir. Waay.
Haa, ta kale ha la gaadho waqtigeeda.
Waay.
Doorashada dambe 5 years baa naga xiga.
Waay.
Laakiin xukuumaddii ay soo dhiseen ee ay doorteen ee codkooda siiyeen waa xukuumaddaa maanta jirtadii.
Dhaliilaheedu ma sheegi karaan miya?
Ma sheegi karaan. Maxay u sheegayaan?
Waay.
Dhaliilaheeda maxay u sheegayaan? Soo may dooran.
Haa.
Goor bay dhaliilayaan? Ma 3 bilood bay ku dhaliilayaan? Waa inay rakaabada waa la xijistaa adeer. Sax iyo khalad iyo xumaan iyo wanaag wixii kaaga soo baxa xukuumadda aad dooratay waa inaad adkaysataa niyow. Niic loo baahan. Anigu maalinama waxaan u baahanay mashxarad iyo baan u baahanay maalina in la soo ooyo. Weligaya ma oohin baanu ku jiraynaa iyo sii orod iyo soo orod. Hala xijisto niyow rakaabka. Xukuumaddaa waa in sax iyo khalad wixii ay la timaada ay taageeraan ay daba taagnaadaan. Niic iyo naactoona uma baahan. Haddii aadi ka soo baxdana raggii meesha geeyey, Ceel Afweyn geeyey, ganacsatada iyo salaadiinta ahaa ee danahooda gaarkaa watay, dukaamadooda Gaalkacyo iyo kuwa Garowa u ordayey iyo waddooyinka in la furo ku dadaalayey, kuwaas dukaamadoodaa shida yaanay naga shiidan, naga cabsidooda naga burburin. Adkaysi baa loo baahan yahay adeer. Ha ku adkaystaan oo xalle meeshaad ku qubaysato waa lagu qalajistaa.
Abwaan Cismaan Kajire waxaa la arkay inta badan isagoo reeraha weliba beesha dhexe si weyn uga hadlaya. Maxaa la odhan karaa way ku kalifeen?
Dee soo oday reer mayihi oo markaan doono oday reer mayihi oo dadka runta ugala sheegi maayo.
Waay.
Ciddii khaldan iyo ciddii sacan iyo cid walba waxay ku khaldan tahay waa in loo sheegaa.
Waay abwaan.
Waddankanna lagama ogola buuq. Waa la tartamay, waa la isbiyodhiijiyey, nin walba halkiisaa loogu tegey, waa la kala helay, soo maaha? Dee hadal buuq iyo qaylo looma baahna. Ciddii wax mucaaradaysaana istiraatiijiyad hala timaado iyo mucaaradadii raganimada lahayd raggu uu wax ku mucaarad jiray hala timaado. Niic iyo naactoona uma baahniyo, sii orod iyo soo orod iyo mashxarad uma baahnidii iyo oohin isku xiga. Hala xijistaanu leenahay dee. Qoladii xukuumadda soo dhistayna waxaanu leenahay xukuumaddii aa soo dhisteen ku adkaysta oo ku qalajista. Qoladii meesha laga helayna waxaanu leenahay dee adeer waa la tartamo, meesha waa laydinka helaye. Kafeteriyaad sheegaysaaye nacnacaa laydinka qaadaya. Adkaysi baa laydinka baahan yahay idinkuna iyo inaad sidii waddadii raggu wax ku mucaaradi jiray aad wax ku mucaaradaan. Habar oo reerka istiraatiijiyad badan iyo reerka tiro badan iyo reerka dhaqaale badan midna ma jiro. Maanta inay yidhahdaan kafeteriya nalaga qaaday iyo kaalin baa nalaga qaaday iyo shidaal baa nalaga qaaday iyo shaqaa nalaga eriyey loogama fadhiyo dee.
Laakiin odayaal ka mid ah oo ka mid yahay suldaanka guud ee beesha Subaar wuxuu sheegay in dad gaara ay reerka ku dhex jiraan oo ay danahooda ku marsanayaan.
Wuu iska hadlayaaye isaga iyo koox yar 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 uu ku jiro Habar Washa ka mid ah. Dee ma matelaan Habar Wale, xaggana iyagu matelaan xaggan ma garanaysa xagga ma jirto, ma jirto, ma jirto adeer.
Oo maanu suldaankii guud ee Subaar oo lahayn.
Siyaasi buu noqday.
Suldaan Xasan.
Haa, Suldaan Xasan waa siyaasi weeyaan.
Yaa waay.
Mar hadduu ninku marba xisbi taageero, haddii uu doonayo inuu sudaanka guud ee Habar Awal noqdo, halkaa dhuxuu istaagi lahaa. Habar Awal buu sudaan u noqon lahaa, ka wadanida iyo ka mucaaradka iyo ka muxaafidka ah, mid walba sudaan buu noqon lahaa. Laakiin marka uu intuu koofiyad qaatay oo calankii wadani qaatay oo calanka huwaneeyey uu xisbi galo, adeer xisbigaa inta ku jirta unbuu yahay. Habar Walla inta xisbiga kaga jirta waa la garanaya, waa tira yar weeye, intaasuu sudaan u yahay.
Subaar awal suldaankooda guud waa kuma waay.
Subeer sudaankooda guud, dee sudaankooda guud, sudaan guud oo maanta ay leeyihiin Subeer Awal anigu ma garanayo.
Waay.
Sudaankooda guud kaasuu ahaa, isaguna waa kaasuu xisbi buu raacay. Maanta Subeer Awal anigu sudaan guud ay leeyihiin ma garanayo.
Madax dhaqameedka Somaliland oo dhan waxaa la arkay baryihii gudoomiye iyagoo siyaasadda ku milmayo hadba xulsiga taageeraya. Waxaa ka mid ah madax dhaqameedkaagoo taageere Ciro.
Mid kasta oo xisbi ka mid ah madax dhaqameedkaygu ka mid bay ahaayeen, dee sooniga kule way taageereenba.
Ciray taageereen doorashadii iyagoo deegaanka Ceel Afweyn ku jira. Waay.
Kuwii Kulmiye ahaa dee iyagu ma aha salaadiin, kii xisbiyada kale ahaana uma aha dee salaadiin. Cidday salaadiin u yihiin waxa weeye intii ay mar hadduu ninku siyaasad galo madax dhaqameednimadii buu ka tegey, waa siyaasi.
Saa loo kala saari karaa madax dhaqameednimadii iyo siyaasaddii?
Waxaa loo kala saari karaa salaadiintu waxa weeyaan waa madax dhaqameed soo maaha, dhaqankooda ha ku ekaadaan, siyaasiyiintana ha isu daayaan. Reer walba soo siyaasiyiin ma leh, ha legdamaan siyaasiyiintu. Maxaa iyagu marna xaggaa ugu soo ordeen, marna xaggaa ugu soo ordeen? Salaadiin baa waa siyaasiyiin dana gaara leh iyagube, danahooda gaarkaa bay fushadaan. Maalin baa halkii danahooda gaarkaa ka adkaan bay ayay tagaan.
Markaa waxay leedahay beeshaydana ha ka ahaadee madax dhaqameedkii afka siyaasad ku hadla madax dhaqameed maaha.
Madax dhaqameed kasta oo siyaasadda gala oo afkii siyaasadda ku hadlaa maaha madax dhaqameed, waa siyaasi weeyaan. Waana layska celinaya, runtaana loo sheegaya. Waayo isagaa ka tegay dhaqankii, maxaa ku kaliifaya? Reer baa cimaamad saaray, muu tuuladaa tago halkaa afka taago oo wixii dhaqana iyo wixii beelu isku hayaan iyo wixii ummadda iyo sharafta ummadda ilaaliyo. Maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo siyaasigu markuu maalinba xisbi taageero?
Maalin uu Kulmiye taageero, maalin uu Wadani taageero, maalin uu Kaah taageero. Maxay ku kala duwan yihiin isagii siyaasigu? Waa isku mid, waa isku milmeen.
Xukuumadda Somaliland dhowaan waxay sii deysay warqad war-saxaafadeed ay ku sheegtay in la sii deynayo maxaabiist 700 kor u dhaafaya. Shacabkii gobolka Togdheerna waxay ka gadoodeen qaar ka mid a maxaabiista loo sheegay in dagaalka lagu soo qabtay cafis madaxweynaha lagu sii deynayo iyagoo xidhan maxaabiistii Somaliland laga qabsaday. Maanay shacabku saxsanayn?
Ma saxsana.
Waay.
Shacabku xiniyahoodii iyo codkoodii iyo joyskoodiiba xukuumadday u xilsaareenoo iyagaa ugu riday foodka. Xukuumadduna ikhtiyaar bay leedahay, hadday doonto iyadoo kuwaas maqan yihiin bay kuwan sii diinaysaa. Waa xor.
Waay.
Waa in dadku ay gartaan masiirkooda marka ay dhiibaan ee wareejiyaan ee ay codkooda dhiibtaan, cidda ay masiirkooda iyo codkooda ku wareejiyeen waa inay dabagalaan, maaha inay ka daba quuqleeyaan. Maxay uga daba quuqleynayaan? Madaxweynaha isagaa xil ku saaran yahay iyo xukuumaddu, iyadaa choice kaloo meesha doonto marinaysa. Maxaa looga daba quuqleeyaa? Innagana xabsidana loogu jibinayaa, loo buuqaya? Shacabkaa khaldan. Codkoodii bay siiyeen, Ceel Afweyn bay tageen, mashxarad bay la tageen, way soo saareen. Maxay uga daba qaylinayaan markaa? Ha cejistaadii sax iyo qalad waxay la timaadaba dee aboosta ha idhahdaan. Saasaan dee anugu arkaa, waa aragtideedu weeye.
Waay, waa aragti Cismaan. Qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ka hadlayay madal Ilyartus qabatay waxay sheegeen inaan la soo eriyan intii ay xukuumaddani joogtay ciidanka qaranka, laakiin la eryan jiray intii xukuumaddii Madaxweyne Biixi joogtay beeshiisa khaasatan.
Xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xukuumadda maanta joogta waa isku xukuumad weeye. Marba ninkii xukunka haya
Laakiin af beel buu ku hadlayay isagu.
ayuunbaa af beeleed inay ku hadlaana waa xaaraan weeye. Waa waxyaabaha nuqsaanta ku haya dowladda maanta joogta weeyaan.
Waay.
Waxa weeyaan qaranka Muuse Biixi baa xukumayey, soo maaha? Muuse Biixi meesha uu ka baxay, kursiga adigaa fadhiistay, maanta adaa xukuma qaranka. Inaad cid nin kaa horreeyey ku eedayso maxaabiista waxaa laga qabsaday Somaliland, gobolka Sool waxaa laga qabsaday, Sool Bari waxaa laga qabsaday Somaliland, maxaabiista xidhan waxaa soo qabatay Somaliland dhinac kale. Somalilandna maanta iyaga ka mas-uula. Ciidamadii Somaliland ee dagaalamayay maalintaa ee uu leeyahay waa la soo riidina, iyagaa maanta xukuumadu ah, iyaga ciidan u yihiin. Waa khalad weeye arrintaasi. Qaar kale waxaan arkayay eeg dad ma garanaysaayey dadka marka hore aqoontu talabarta ee iskuullada lagu dhigto maaha. Waxa ka weyn oo ka miisaan badan oo 80% dadka marka hore aqoonta Ilaahay geliyey
Ay ku dhashaan.
ee ay ku dhasheen.
Waay.
30na waxaa kaba waxbarashada iyo aqoonta.
Waay.
Haddii 70kaasi ka maran yahay marka hore, waxba 30 kuma taraan.
Waay.
Dee qof aqoon lihi wuu garanayaa in maanta Somaliland, jamhuuriyaddii qaranka Somaliland, maalintaana uu Muuse Biixi xukumayey, maantana uu Cir xukumo, wuu garanayaa. Dee maalin walbana ninka jooga baa xil ku saaraya, isagay u taallaa. Muuse Biixi xukuumadda dee xukuumad buu madaxweyne ka ahaa, wuu dagaalamo, dagaal buu galay, waa laga adkaaday, waa la kala adkaadaa. Dee Sool waa laga soo saaray, maxaabiistana waa laga qabsaday. 9 bilood baa dagaalku socday, isaguna maxaabiis wuu qabanayay intaa.
Isagana waa laga qabanaya.
Isagana waa laga qabanayay.
Waay.
Marka uu meesha ka baxo, madaxweynaha jooga unba jamhuuriyaddii Somaliland unbaa ciidanka ayuunbaa soo laga soo saaray, iyadaa laga haystaa maxaabiista, iyadaa ka mas-uula, iyadaa waddankii qaranka ka mas-uula. Maalinta uu isagu kursiga ka tago, meesha uu ka baxay. In la sida waa maqlayay qaar le xukuumaddii baa laga qabsaday, annaga Soolna lagama qabsan, annaga nalama soo eriyin, waxaa ku hadlaya. Laakiin waxaanay garanaynin, weli waxay isu haystaan inay yihiin xisbigii Waddani ee mucaaradka ahaa, inay yihiin qarankii Somaliland madaxweyne u yihiin oo maanta Kulmiye madaxweyne u yihiin oo mid walba madaxweyne u yihiin oo Kaah madaxweyne u yihiin oo qaranka Somaliland iyo gobolka Sool iyo waxba iyagu ay madaxweyne u yihiin oo ay dowladu yihiin.
Mucaaradka ahaa. Waay. Somaliland oo dhan.
Ayaan weli ka dhadhacsanayn.
Waay.
Waa inay aaminaan inay qarankan Somaliland maanta iyagu xukumaan. Maxaabiista iyagaa laga rabaa, kuwan xidhan iyagaa laga rabaa inay sii daayaan, kuwa xaggaa ku xidhan iyagaa laga rabaa inay soo daayaan, gobolkii Sool inay dib u qabsadaan iyagaa laga doonayaa, waxaasna iyagaa laga rabaa. Ama dib u heshiisiin ha ku qabsadaan ama ha ku qabsadaan xabad, iyagay u taallaa waxay ku qabsanayaan.
Ma kula
Laakiin inay xuduudii Somaliland sugaan iyo inay maxaabiistii doonaan iyagay u taallaa.
Xukuumadahan.
Xukuumadahan.
Waay. Ma kula tahay in Sool Somaliland ku soo noqon doonto ka Cismaan ahaan?
Waa suuragal.
Waay.
Si kastaba ha ugu soo noqoto.
Ama qori ama wan wan.
Ama qori ama waan kay doonaysaa ku soo noqoto.
Waay.
Laakiin gobolkaasi Somaliland buu ka mid yahay, ilaa iyo qiyaamahana Somaliland buu ka mid noqonaya. Meel uu qaban karaana ma jiro. Wararka iyo isagoo hadlaya ninkii ole, ninkii halkaa ina Garaad Cali halkaa ka qiilqiilin jiray, isagoo le waddanka yaga inaad noo daynaysaan oo waddanka uu haystaa waa kii waddan buu haystaa isagu.
Waddan uu haystaa ma jiro.
Laakiin Somaliland kama taliso, dowladda federaalka ayaa intii ugu badnayd mashaariicdii ka taliso, jeelal ka dhisaysa.
Waxba kama taliso dowladda, waxba kama taliso.
Oo maamul goboleedyadii dalka Soomaaliya lagu daray.
Puntlandna way isku dhaceen.
Waay.
Qoladii Maakhirna way isku dhaceen.
Waay.
Somalilandna way isku dhaceen.
Waay.
Waa maxaabiis maxaabiis haysata maanta nimanka jooga Sool.
Laascaanood.
Laascaanood jooga.
Waay.
Waa maxaabiis maxaabiis haysata, albaabu furani ma jiro.
Waay, iyagaa la haystaa.
Iyagaa la haystaa oo maxaabiis ah. Maxaabiis waa maxaabiis maxaabiis yaa haysata weeye.
Yaa haysta?
Dee waxaa haysta afartii mar hadday afartii qalbidoodba ka xidhan yihiin, Puntlandna aanay maanta ishaynin, Maakhirna aanay ishayn, Somalilandna aanay ishaynin, xaggana dhinaca kalena Etoobiya tahay, dee maxaabiis iyagaaba maxaabiisa, iyagaa u baahan ba in jeelka laga jibiyo.
Ma Puntland mise dowladda federaalka? Waay. Waay.
Marka iyaga jeelka laga jibiyo, iyaguna maxaabiista malaadii sii deynayaan.
Waay, laakiin waxaa lagu daray maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhawaan ku daray.
Dee miyay ku darsamayaan? Waa la yaqaanaa xuduudka Somaliland.
Waay.
Somalilandna waa jamhuuriyad gaar isu taagtay. Lacag bay leedahay, constitution bay leedahay, baasaboor bay leedahay, sharci bay leedahay, calan bay leedahay.
Systemkii dowladnimo dhan baa u dhan.
Systemkii dowladnimo dhan baa u dhan.
Waay.
Caalamkao dhan waa ogyahay. 60kii jamhuuriyad jirta bay ahayd oo Soomaaliya israaceen. Soomaad garan, 91kiina xorriyaddeediiba dib loo soo noqoto, caalamkao dhan waa ogyahay.
Ay dib. Waay.
Duniduna way la macaamshaa.
Waay.
Koonfurna ma raacayaan haddii weligood yaallood wadaan.
Reer Laascaanood.
Reer Laascaanood ma raaci karaan koonfur.
Waay.
Maalinta ay soo noqoto NFD ee ay soo noqoto Ogaadiniya ee ay Jabuuti soo noqotay, shantii Soomaaliyeed la helo, maalintaasunba iyaguna tegi karaan oo meel qaban karaan. Inta kale Somaliland bay ka mid noqonayaan. Waa nin cagaar dhulka la dhacayo uunu iska buudaalaysanaya oo aan meel u qabtaa jirin.
Xukuumadda Cirro muddo 4 bilood ku siman bay jirtaa. Siday hadda dalka u maamulayso, Cismaan ahaan maxaa kaaga baxay?
Dee anigu waxaan ku dhaliilo garan maayo.
Waay.
Dhaliishu dee waa in la sugaa oo waqti la siiya.
Lama gaadhin baad leedahay weli.
Haa, 4 bilood bay joogaan.
Waay.
4tii bilood kollaba dhaliil way yeelanayaan 4ta bilood, laakiin dhaliisha waa in dhaliisha weyn waa in la sugaa, in waqti horta la siiyaa. Oo anigaa le dee ha ka daba qaylina qoladii dooratay. Dee anigu dee qoladii dooratay labaan ahayni, qoladii dooratay.
Mamaan reerkaaga ahayn?
War ha ka daba qaylina hadduu reerkayga yahay. Waayo miyaan doortay anigu? Iyagaa doortay, maxay uga daba qaylin? Iyagaana ku mudaaraadayay.
Waay.
Ragga hogaaminaya shalayto dhagxanta city dee waxay ahayn raggii Waddani u codeeyey. Habar Jeclo waa laogyaha 95% waxay u codaysay Waddani. Yaa ka garaysanaya maanta dhagax baanu guranaynaayo beel baanu yaacyaacayna? Dowladda hala taageero, looma baahna waxaa iyo budbaadalaagsigaas.
Waayahay abwaanu soo gabagabeynaynaa. Waxaa fooda inagu soo haysaa maalintii xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku astaysan markii goonistaagga Somaliland ee luntay 60kii ay dib ula soo noqdeen 1991kii 18kii May. Bal dabaaldegada iyo sida loo socdo, shacabku u socdo, ka war.
Dabaaldegyada haddii anigu waan soo dhaweynayaa. Somalilandna maaha maalinba reerka kursiga fadhiya inuu calamada gurto
Waay.
oo kursiga lagu ahaado Somaliland. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland oo dhan ha u dabaaldegaan xorriyadda iyo goonistaagga Somaliland ha u dabaaldegaan. Cid waliba ha qaadato calamada, si official ha loogu dabaaldego, dareenkeenna ha la muujiyo, caalamka ha la tuso waxa aynu nahay iyo waxa aynu doonayno. Laakiin in maalin walba xaafadda madaxweynaha hayse mooyaane xaafadda kale ay halkan ka wiiwiilayso, dee markaa ma waxaad qaran ku ahayd oo aad jamhuuriyad ku ahayd oo aad Somaliland ku ahayd? Markaad kursiga fadhido, beeshii barba kursiga fadhida, ta kalena waxaan arkayda iyadoo meel walba resh laga ridayo xalito. Xaafadda Garxajisku aan berigii hore cidiba ka ridi jirin, tan kalena waxaad moodaa in leyrhkeedii baktiyey Hargeysadii. Markaa waxaan leeyahay, war idinkana yaan laydin moodin dee inay dabaaldegiinu kursigii aa fadhideen uu yahay. Markaa kursigii ka kacdeen dabaaldegiina yaraadae, soo qaata calamada oo xaafadiinu waa inay casaataa baan kugu yidhi.
Oo si isku mid a loo xusaystay.
Oo si isku mida Somaliland loo xusaa iyo state meel loo xusaa.
Waay. Suldaan Sabaysto ka mid ah madaxqameedka Somaliland dhawaan wuxuu hadlay, uu sheegay in xaafadiisu ay degmo degmo iyagu u qabsato, aan la bannaan bixin dabaaldega, ay xaafadooda ku koobnaadaan.
Waa ceeb weeye arrintaasi, waa fadeexad weeye.
Waay.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland xilka ka degay bay fadeexad ku tahay.
Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi bay fadeexad ku tahay.
Waay.
Shalayto siday u soo baxayeen waa inay u soo baxaan. Shalayto ma degmadeg may u shirayeen? Waa inay maantana siday u soo bixi jireen u soo baxaan, u dabaaldegaan, u ciyaaraan, ismuujiyaan. Haddii kale waxaan u qaadanaynaa inay kursiga ku ahaayeen Somaliland oo maalin walba qolada kursiga fadhidaa unay Somaliland tahay, qolada kalena ay dee duminayso.
Waayo daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyn waraysi gaar ah oon telefishinka Sahan kula yeelanay Abwaan Cismaan Kujire. Abwaan, sidaad noo soo booqatay aad baad ugu mahadsantay.